Waa idinkaga mahadnaqaa mar labaad iyo mar saddexaad gogosha fiican ee aad maanta u dhigteen oo aad isku aqbasheen oo aad isku timideen oo aad ku wada hadasheen. Aad iyo aad ayaa u bogaadinaya, waana soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaa idin leeyahay gogolada sidaan oo kale ceemaan ha badnaadaan. Soomaalidu way wada hadashaa, haddii la wada hadlini waxbaa ka soo baxaayo, wanaagga ayaa loo dhowaanayaa. Waxay ka marka ay tahay wax ajir laga helaayo, Ilaahay agtiisa loogu dhowaanayo. Qof kasta wax ha sheego, koo si xun waxaa u fasiro yaan loo joojinin, wanaag ha laga raaco, Ilaahay agtiisa ha loo dhowaado. Intaas waa idinkula dardaarmayaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan baaq u diro shacabka reer Marka, degmada Marka. Shacab weynaha waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirka iyo wanaagga ha la wada qaato. Diintayna suuban waxayna faraysaa wanaag inaan ku dhaqanno, wadajir bayna faraysaa, wax wanaagsan inaan shaqaysano ayayna faraysaa. Qofka xumaha ka shaqaynaayo ama xumaanta ka talihaayo qof ilama waayo. Waxay u baahan yihiin shacabka inay ku baxaan oo yidhaahdaan, war adiga war xumada jooji, dhaqdhaqaaq xunood wadana jooji, in la yidhaahdo waa joogayaa ninkaas haddii shacabka kasii badan. Marka shacabo waxaa idin leenahay wada noolaada, wada noolaada, nabadda ka wada shaqeeya. Degmada Marka amnigeeda shacabka ayaa sugi karee, gacanta ku dhigta amniga degmada Marka. Marka ciidamada jooga maalin dhexdooda dagaal inaas mare ma filaayo, haddii ay dhacdani mar iyo laba oo wax yar ay dhaceen. Muqdisho maalin walba ciidan baa iska hor yimaada islaayo. Gobolada Soomaaliya sidaas oo kale maalin walba ciidan baa islaaya, madax baa la diloohayaa, saraakiilaa la dilooyaa. Alxamdulilah, Shabeellaha Hoose ama gaar ahaan degmada Marka ciidamada ku sugan, hadday nabad sugid yihiin, hadday military yihiin, noocooda kala duduwan, wax isdili iyo wax iska hor yimaada midna ma jirto. Naftarkeedu waxaa weye waxay ka mid tahay wanaag ayaa u badan ayaan aaminsannahay gobolka iyo degmadaba. Waxaa jiri karta mararka qaarkooda ragga in dhexdooda laga shaqeeyo la isugu diro. Shabaaba boodka noo taagan Jilib markayay joogtaa, ama sidoo kale waxay noo joogtaa muxuu ahay xeebtan weynoo Ceel Axmed gadaasheeda, ama waxay noo fadhidaa Unguji oo kale. Waxbay ka shaqaynaysaa in la isku dhaco, ciidamada isxabadeeyaan ama shacabkii dhexdiisu fitna laga abuuro. Marka marna ma yeelino taas, mana ka aqbali doono. Annagaa joogno ciidamadan arrintaas inay ka foojignaadaan oo ay ka digtoonaadaan ayaan u baahannahay. Dadweynuhu marka waxaa idin leenahay nabadda ka wada shaqeysta, wada jirka ha la badiyo, midnimada ha daa'imto, wixii Ilaahay agtiisa loogu dhowaanayo ha laga wada shaqeeyo. Sidoo kale mar labaad madaxda ciidamada qalabka sida ee ku sugan degmada Marka waxaa faraynaa dhibaatooyinka soo noqnoqonaya qayb ha ka naqanina, uu istaaga, qofna ha ugu xishoonina, qofna ha ugu baqina. Ninka dhibaata ka geysta degmada gadaashiis wixii ku baaba'ay ama ku dhimanay ha ku dhintaano, ninkaas waa in lasoo qabtaa, gacanta dowladda soo galaa, sharciga la hor keenaa. Haddii maalin walba nin la iska dilo aan maaragta meelaa fadhiyo raamboog hoostiisa galna aan fadhaano, bir haddin koo kale waxaa sameeya haddina meeshaas galo, meeh inay noqoto ma rabno Toora Boora meel lagu gombado lagu dhuumaaleysto. Waxaa idin leenahay dowladdu shaqadii ay idin fartay, ay idin idmatay, qabta. Qof dembiile ah qabashadiisu Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Ha la qabto, dowladda haloo gacanta ha loo geliyo, sharciga ha loo horgeeyo, sharciga wixii siiyo ha qaato. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala kulamada badan ee mararka qaarkooda dhaca doona. Waxaan idinkula taliyahaa mar waliba kulamada ha badnaadaano, joogta ha laga dhigo, odayaalaad tihiin, waktigeedaad joogtiin, zamankeedaad joogtiin, nabad ha laga wada shaqeeyo si aan u gaarno dowladnimo waarta.